Waxqabadkiisa maantay 8 saac ee duurnimo haddii la gaaro, lacagta ka dhacda Garacad iyo ta ka dhacda Caluula iyo Trailer ka dhacda iyo Tambana ka dhacda iyo Taboos ka dhacda, bangiga dowladda Puntland ku xiraysan tahay. Waa alxamdulilah rabbil caalamiin, waa horumar aynu gaarray weye. Uga mahad celinaa bangiga iyo wasaaradda maaliyadda oo runtii aanu gacan naga siisay, aan soo kaashanay, aan wada shaqeyno. 1998 baa la asaasay Puntland, bangiga markaasa la asaasay. War way isxamanaaye, ma la garanayaa hal lacag oo bangiga laga waayey ama hal qof oo lacag kala baxsaday? Hal mar baa nin lacag yar la baxsaday, isaga reerkiisa baa loo diray, waa ku hay. Okay, waa hal mar. Waxa weye taas waxay ku jirtaa amniga iyo gacanta bangigu inay ku jirto gacan aamina. Sidaa awgeed waxaan leenahay ganacsatada lacagta keensada sidoo hadda maaha. Waxaa jira nin garweyn hadda ka hor oo laakiin diinta waxba ka aqoon. Markaasaa waxaa arkay islaamo, waxay dhaheen, "Sheekhow, way saynaaye, kaa loo garnaq." Wuxuu, "Walaal, garku warkaa mooday maaha," buu yidhi. War maanta bankigu kii hawadeen maaha, kii hore maaha bankigu maanta, wasaaradda maalo tii hore maaha, Puntland tii hore maaha. Taas baan ka leeyahay. Waxaan u mahadcelinayaa hay-adaha maaliyadda bankiga nagala shaqeeya iyo bangiyada. Waxaan qabaa haddaan bangiyada privateka iyo hay-adaha maaliyaduhu aanay wax ka qaban dhaqaalaha dalka, aan dayn la bixin, aan daynta la soo celin, aynaan ku shaqaysan, waxaan aaminsanahay inaynan wax badan aynaan gaareen maanta. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka iyagana sida looga ilaashay inay kacaan looga ilaaliyo, waa inaan ilaalinaa naftooda iyo marka dhaqaalahooda. Waxaan rabaa waktigoo yarna soo gabagabeeyo oo idinka mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shirarkan hadduu dhamaado, nidaamyada ka soo baxa ciddii fulinayd waa in tiina tan iyo lamida. Ma dhici kartaa cid ku habbooneyd inay naga maqan tahay oo la casuumo? Waa dhici kartaa. Cid la casuumay inay maqan tahay waa dhici kartaa, lakin alxamdulilah rabbil caalamiin, 95% cidda lagu casuumo way timi, waa uga mahad celinayna. Golayaasha wasiirada oo fadhiya oo nala bilaabay hadda nala dhamaysanayaan, aad baan ugu mahad celinayna. Wasiiro badanaa waxaa dhacdaa markuu madaxweynu kaco waa kacanay, laakiin wasiirada hadda meesha fadhiya aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waxa weeye waana intay khusaysa weeye. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid kastoo kasoo shaqeysay shaqaalaha hawshaan. Waxay ugu horreeyaan in bangiga dowladda Puntland technical groupka ay ugu horreeyaan baan aad ugu mahad celinayna. Waxaan u mahad celinayaa Dooq oo hawshaas runtii si fiican loogu qabatay ayaan ugu mahad celinaya. Inkastoo shalay halkan muxuu ahay xoogaa ka dhacay, laakiin way ka cudaarteen, xarfaan wey, waxay dheheen annaga maaha bay dheheen, waa isdhaafiyeen filimka. Madaxweyne wuxuu dhaqaalaha la siiyo hadda waxa weeye gacan baa u taagan ba hadda in wax qalab ya halkaasna waa mid taagan wey. Aad baan ka mahad celinayaa. Waxaan leenahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Puntland mid kaliya weeye. Aragtida bangiga laga qabaa waa in hataa mid cad. Dadka yaa bangigu waa khasnadow, war horta ogaado, lacagba waa bangiba waa khasnadsiisa, ogaada. Waa lacag, waa khasnad, waa meesha lagu dhigo lacagta, waa meesha lagu kaydsado lacagta, waa meesha lagu qaato daynta, waa meesha wax laga maalgeliyo. Bankigu siisa shaqadiisa taa wey, ina ogaataan waay. Marka bas bankigu waa khasnad maaha. Saan sheegay, waxaan kusoo gabagabaynayaa, war bankigu wuxuu sameeyey dhismayaal, wuxuu sameeyey tayada shaqaalaha, wuxuu hagaajiyey systemka, wuxuu hagaajiyey nidaamka maaliyadeed. Dad ba waxay yidhahdaan lacagaa la cuno. War haddii lacagta la cuno waxaa lama dhiseen. Mid baa idiin sheegaya hadda maxaa hore fadhiya agaasima guud baa jira bankiga, mas-uuliyiinta kale waa fadhiyaan, khadar waa fadhiyaan. Lacagtii ugu horreysay ee bankiga aad arkaysaa quruxda lagu dhisay Garowe, shaqaalaha bankiga Puntland nimanka madaxdana waxaa laga qaadaa 25%. Shaqaalaha ku xigan oo qolada waxyaan waxaa laga qaaday 15, shaqaalaha hoosena 10 bay bixiyeen boqolkiiba inay mushaarka ka bixiyaan. Taasaa lagu dhisay iyo tii kusoo xiratay cashuurta. Aad baa umahadsantihin. Salaam calaykum.